Nac Allah sheedhaan ku yaalo. Tani ma ahan midaan daawan karo. Ani been ma idiin sheegaya. Manchester taan ma ahan midaan daawan karo intay sidaan u ciyaareyso. Waraa Iwobi a ani igu baashaalayo, qashinkay Arsenal iska soo raacdeysay, a aniga Old Trafford iigu korniinkinayo. Fulham aa 90-ka daqiiqo a aniga difaac ugu jiraa. Manchester United aan ahay, Old Trafford aan joogaa, 75 daqiiqo 75,000 aan ku hor ciyaarooyaa. Waxaan qaadan kara ma ahan. Wax aan qaadan karo midaan maanta aan ku qanci karo ma jirto. Waraa aniga haleeska badiyo waa ogolahay, guul iyo guul daro aniga tiimkaygu waan ku taageeray, laakiin banooni xumadan Manchester ee wado midaan daawan kara ma ahan, ma ahan midaan daawan karo. Waraa Luton iyo Fulham ani difaac ka galaa. Waraa aniga markii goolka leega dhaliyey 15-kii daqiiqo ee goolka aan ku bareejiyey, maxaa u diiday 15-kaas daqiiqa siday u ciyaarta Manchester inay u ciyaarto 90-ka daqiiqo? Dhiigga galay iyo spiritka ee 15-kaas daqiiqo ee ku ciyaareen, maxaa u diiday in 90-ka daqiiqo ee u ciyaaraan? Sababtee keentay in aniga tiimamka iga soo horjeeda aan kalsooni siiyo si ay aniga ii weeraraan? Manchester waxa lagu sameynaya iidaa isku sameynayso. Tiimkan yar inay maanta kalsooni iyo awood ee hesho Uniteda sabab u ah. Maxaa yeelay ishiis laga arkaa a ushiis lagu tumaal leh. Ten Hag basadhalo. War aniga basadhalahan yaa iga wado? Waraa fiiri, Hojlanda kaa dhaawacmay. Fursad waxaa u haysataa Antony mise Eriksona kuu fadhiya. Eriksen markuu soo galay isbedeloo ciyaarta ku sameeyey. Waa nin kubadda abuuri kara, waa nin kubadaha dheerdheer ka u faa'iideyn kara tiimka. Da waayo waa kugu raacay Antony. Maasaftid, maasaftid Antony. Cunug yaroo 62 ii wato oo meeloo u jeeda aan garan waaye aa garoonka iigu soo bilaabay. Yastiinka ciyaartooyda aad yasaysid Erik ten Hag ayaa sabab u ah maanta dhibaatooyinka Manchester maanta haysata. Ninkan isla weynidiisa iyo kibirkiisa aa Manchester meeshaan dhigtay. Maanta Iwobi iyo Adama Traore iyo ninkii kale ee aniga iska diray Lucas Torreira inay igu baashaalaan. Basadhalaa ii keenay ani, basadhalo aa ii keenay. Anaa maanta difaac aan u galaa Fulham iyo tii magaciisii Luton iyo aad maanta difaac u galaa. Ah, iga bix waraa. Aniga maanta City iyo Liverpool iyo Arsenal see ula hortagaa kulamada soo socda? War waxaan wax la qaadan kara ma ahan. United ciyaartooydeeda alamiinta ma qaataan miya? Waraa tiimka inay difaacaan garoonka ma usoo galaan miya? Wax maanta culays iska saarayo, maanta u dagaalamayo tiimkan maba jirtaba. Wax kubad ceshan kara ma leh, wax soo weerartami kara ma leh, wax maanta oo Manchester United kubad usoo dhicin kara ma leh. Second mirir kubad nin haysan kara ma leh. Toorneyaha koowaada laba kubad Garnacho igu cunay, inta kale yaa arkay, yaa maqlay aa ka dhacda Manchester? Yaa arkay, yaa maqlay? United 90-ka iidaa la saarnaa, 90-ka iidaa la saarnaa. Old Traffordaan joognaa, 75,000 oo taageeraan ku hor ciyaaroonaa. Banooni labalabadaasaana soo bandhigeynaa. No, United ma soo dhaba, ma soo dhaba United. Yaanan been isku sheegin, yaa niyadda isku dhisin. Basadhalo kan intuu meeshaas kuu fadhiyana kubad qurxan ma sugaysid, ciyaartooy ishaysatana ma sugaysid. Hadday ishaystaana ninkaana kala daadinayo. Ciyaartooydii shantii ciyaar ugu dambeysay ee guusha kuu soo celiyeyna maanta way kaa dhaawacmeen. Hojlund waa baxay, Casemiro waa baxay, Luke Shaw waa baxay, Martinez waa baxay. Maxaa kuu yaala? Maxaa kuu yaala? No, wax kuu yaala ma leh. Ku joog misku bax, adee kuu taallaa. Aniga laakiin waxaan kuu sheegayaa kubaddan labalabada ee caawa daawaday inaan United gambar dambe aanan u dhiganaynin. Haddaan badi yeesaan kusoo dhahaa, inta kale waa isku dhammaatee. Wabilaahi toofiiq. Hadal maba karaba caawa.